Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada xilliga dhexe ee maanta ka dhacaysa Maraykanka, iyadoo la tartamaysa haweeney madow ah oo la yidhaahdo Cicely Davis oo ka socota xisbiga Jamhuuriga. Joe Biden ma tartamayo, laakiinse doorashada xilliga dhexe waxay go'aaminaysaa cidda maamusha aqalka Koongareeska, gaar ahaana baarlamaanka iyo xafiisyada badhasaabyada. Doorashadan waxay codbixiyaasha siinaysaa fursad badan oo ay ku cabbiri karaan taageeradooda madaxweynaha iyo jihaynta dalka, iyadoo uu Maraykanku la daalaa-dhacayo dhaqaale xumo iyo walaac ka dhashay faldambiyeedka iyo muhaajiriinta aan sharciga wadan. Go'aanka ka soo baxaya doorashada ayaa noqon kara mid adag oo ka dhan ah madaxweynaha haatan talada haya. Natiijadani waxay saamayn doontaa ololaha doorashada madaxtinimada sannadka 2024-ka, gaar ahaan fursadaha Trump ee ku aadan inuu mar kale xilka u tartamo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.